Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa barta aan kulanahay YouTube-ka Eegunka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doonto barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Yuu u dhexeeya dagaalku? Maxaa sababa xilligan? Maxaase xilligani khasaaraha ka dhashay? Waxaan doonayaa daawad inaan kula wadaago muuqaalkan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Raaskambooni oo kacsan iyo sidoo kale dhadhaayo ciidan oo laga dareemaya halkaasi. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uu shaaciyey in dhinacyo dhowr ay isku dayeen in Masar laga reebo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Noocyada ciidanka iyo sidoo kale sida ay u kala howlgeli doonaan ayuu sidoo kale waxa uu ka bixiyey faahfaahin dheeraada. Waxaan doonayaa sidoo kale daawad inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo sidoo kale dhadhaayada ciidan ee Masaaridu xilligan ku dooneyso inay gudaha Soomaaliya ku timaado oo laba jibaarma ayaan sidoo kale daawade doonaya inaan kuula wadaago barnaamij wareedkeena goortan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xogtii ugu dambeysay muushin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka socdaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qorshayaal halis ayaa ku hoos duugan. Haddaba maxaa ka jira in qorshahan ay gadaal ka riixayeen mas-uuliyiin oo ku jiro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland? Waxaan doonayaa daawada sidoo kale inaan barnaamijkan kugula wadaago xaaladda siyaasadeed oo dalka oo qalqal gashay iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo khatar ugu jira in xilka laga xayuubiyo, islamarkaana xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladdu ay ku guuleystaan shaqa kicirinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan sidoo kale daawada doonayaa inaan kula wadaago barnaamij wareedkeena goortan. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale aad warkana kaa boga doontaa si aad daawada nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garey shirgarey oo lasii wadaaga asxaabtaada aragtidana qaybta faallada nugureeb. Waan kaga mahadnaqayaa daawashada la socodka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka goorta ay dhacayaan. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal culus oo ka dhacay aaga deegaanka Raaskambooni, kaasi oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerar dhabagala ku qaadeen kolonyo ay wateen ciidanka maamulka Jubbaland oo ku socdaalayay duleedka deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana kadib xigay dagaal toos oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidamada la weeraray ayaa ka soo baxay dhinaca xuduudbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna ku sii jeedeen isla deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegeen ila wareedyo kala duwan oo deegaanka. Kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkan ayaa sheegatay in weerarka ay ku dishay ugu yaraan 9 askari ayna ku dhaawacmeen 3 askari oo kale, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca dowladda Jubbaland iyo sidoo kale saraakiishooda oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey oo ay guusha ka sheegata Al-Shabaab. Xaaladdu haatan waa mid kacsan, waxaana dhadhaayo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan Jubbooyinka, waxaana badanaa ay ka fuliyaan weeraro qaraxya iyo sidoo kale kuwa toos oo ay ku qaadaan ciidamada howlgalka ka wada deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Jubbaland gaar ahaan Raaskambooni waxaa ku sugan hadda ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaasi oo ka saara ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo horey dowladda Soomaaliya ugu daadgureysay deegaano ka tirsan magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Raaskambooni waxay warbaahinta qabsatay bishii Diseembar ee sanadkii tegay ee 2024, kadib markii uu halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo isku mandhaafa arrimo siyaasadeed, kadib markii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay ka dhex tafatay. Dagaalka halkaasi ka dhashay waxa uu sababay in ciidamada militariga Soomaaliya lagu soo jebiyo islamarkaana laga soo saaro magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo qaarkood ka tallaabay xagga iyo sidoo kale xuduudda Kenya. Wixii ka dambeeyey kolkaasi waxaa gacanta ku haya Raaskambooni ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, iyadoo halkaasi ka wada dhadhaayo ciidan iyo sidoo kale howlgallo ay doonayaan inay ku sifeeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Janjiir Axmed Macalin Fiiqina waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyay in dhinacyo dhowr ay isku dayeen in Masar laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM. Wasiir Fiqi oo ka hadlay xaaladihii lasoo maray in ciidamada Wasiir Fiqi oo ka hadlaya xaaladihii loo soo maray in ciidamada Masar ay aqbasho dowladda si ay qayb uga noqdaan howlgalka ayaa waxa uu si daahsan u sheegay in bilihii lasoo dhaafay dhinacyo kala duwan laga soo tuuray sidii Masar looga hortegi lahaa inay ku biirto howlgalka cusub ee dalka ka bilowday. Inkasta uusan magac xusin cidda ama dhinacyada dowladda Soomaaliya ku cadaadinaya sidii Masar looga reebi lahaa howlgalka.
Haddana waxaa iska cad in liiska ay safka hore uga jirto Itoobiya oo iyadu si weyn isku hayaan Masaarida. Bilihii lasoo dhaafay waxaa jira cadaadisyo Masar looga reebi rabay howlgalka Midowga Afrika. Dhinacyo kala duwan ayaa laga soo tuuray arrintaasi. Jabuuti iyo dalal kale ee deriska ayaa howlgalkani ku jira, balse culeyska waxaa laga saaray Masar ku biiristeeda howlgalkan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si weyn uga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda gobolka iyo sidoo kale ku biirista Masaarida ee ciidamada Soomaaliya ka howlgelaya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Masaaridu ay taageereen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay gacan ka geysteen tababarkooda iyo sidoo kale qalabeyntooda. Sidaasi awgeed aysan jirin sabab keeni karta in laga reebo ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Itoobiya oo xiisad dhanka biyaha webiga Niilka kala dhexeyso Masaarida ayaa dhowr jeer isku dayday tallaabooyin ay ku hor istaagayso in Masar ay saami ku yeelato ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Si kastaba haatee, Qaahira ayaa dadaalkeeda ay gelisay ka qayb noqoshada howlgalka cusub ugu dambeyntii ku guuleysatay 3 maalin ka hor, iyadoo laga aqbalay xubinnimada howlgalkan dalka ka bilowday sanadkan cusub ee aan ku guda jirno ee 2025. Guuxa muushinno xoogan oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka bilowda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo kulamo saacadi lasoo dhaafay ay yeesheen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ka agaarisadeen qorshayaashooda ku aadan xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse. Xildhibaanada ayaa doonaya muushinka Xamse in lagu furo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabanaya bisha soo aadan ee Febraayo. Ila ku dhowdhow kulanka xildhibaanada ayaa shaaca ka qaaday inuu socdo qabyo qoraalka muushinka xilka looga xayuubinayo Xamse Cabdi Barre. Waxay qorsheynayaan in marka uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbiyaan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiska jooga sanadkiisii saddexaad ayaa haddii uu ka badbaado mooshinka lagu soo beegay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka waxa uu heesaa fursad uu ku noqdo ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee Soomaaliya soo maraa. Sida hore loogu arki jiray taariikhda baarlamaanka, kalfadhiga lixaad wixii ka dambeeya waxaa yaraada awoodda iyo abaabulka baarlamaanka sababo la xiriira in la gelayo dhammaadka muddo xileedkiisa, iyadoo lagu mashquulayo u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka dalka. Abaabulka mooshinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Axmed Madoobe uu joogo Nairobi. Dagaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaana qarxay wixii ka dambeeyey markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ay isku fara saareen deegaanka Raaskambooni iyo degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaana waxa uu xilligaasi gaaray gacanka hadal, waxaana ku adkaaday Axmed Madoobe kadib markii uu mar kale jebiyey go-aankii dowladdu ay uga mamnuucday safarada dibadda ah, wuxuuna Nairobi ka wadaa dagaal siyaasadeed oo ay ubucdiisi tahay muushin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo kulamo kala duwan la qaadanaya xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka. Guud ahaan daawadayla warka aad kala socoteen bartaan kulana YouTube-ka Ugunka Wararka halkaasi inuu fadlan daawada nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay sheergaray oo la sii wadaaga asxaabtada aragtidana qaybta falada nuura. Waad ku mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Ammaan Allah.